Ma dooneysaa misena ma rabtaa mar walbo qof guuleysta, misena guusha mar walba xaggiisa ay noqota? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, waad guuleysanaysaa. Maanta waxaan rabaa marka inaan kuu sheego qaabka ugu fudud ee aad 1xBet kaga guuleysani karto. Step-yada aan raacayo misena aan sameynayo ila soco oo ila sameey. Marka hore waxaa lagaa rabaa adiga rabitaankaaga oo keliya. Haddii aad rabtid inaad noqotid mar walba mid guuleysta, meeshaas aan ku calaamadeynayo registrationka ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, waxaa kuu soo baxayo optionadan oo afar option ah. Optionka marka waa ujeedaan, in one click meeshaan aan idin calaamadeynayo ayaad waxaad sameyneysaan, aad ku dhufanaysaan. In one click markii aad ku dhufatid, afar option kaleeto ayaa kuu soo baxeyso. Optionka koowaad waxaa waaye countryga joogtid, wadankaa joogtid ayaad dooranaysaa. Waa markaad dooratid kadib, lacagta aad rabtid ayaad dooranaysaa. Kadib meesha ugu muhiimsan ee aan ku tilmaamayo waa meeshaan ay ku qoran tahay promo code. Meeshaan ay ku qoran tahay promo code ayaan ku tilmaamaya, waayo muhiimadda oo aad ku guuleysani kartid misena rabo inaad rabtid inaad noqotid mid guuleysta. Promo code-ka aad isticmaaleysid Mahad keliya, Mahad ayaad isticmaaleysaa. Markii aad Mahad isticmaashid, meeshaan qaybtan calaamadaas aa ujeedid oo boxka ah ayaad tick saareysaa, korkeeda ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna calaamadan cagaarka oo hoose oo tick-ta saaran tahay ayaa ku dhufanaysaa. Waana idin calaamadeynayaa calaamadan oo ku fiiriya, calaamada idin tusaayo ku fiiriya. Marka mar walba waa guuleysanaysaa, ha ka cabsanin, kaliya promo codekaas isticmaal. Marka waatana meesha calaamadan waaye, calaamadaas ayaad ku dhufanaysaa. Kadib automatically ciwaan cusub ayaa kuu sameysmayo. Ciwaankaas cusub kuu sameysmayo misena account cusub oo 1xBet ah kuu sameysmayo. Markii aad sameysatid marka account cusub ee 1xBet ah, username-kaada iyo passwordkaada ayaga automatically kuusoo sameynaya, kuusoo diraayo. Kadib ayaad edit gareyn kartaa, waa iska bedeli kartaa. Marka login ayaad leedahay. Login marka aad dhahdid oo ay kuusoo baxdo, waxaad sameynaysaa marka optionada meelaha qaar waxaa waaye. Meesha kaleeto ugu muhiimsan waa halkan, meeshaas sare ee ay ku qoran tahay saddexda xariijimooda. Marka hore ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufatid, waxaa kuusoo bixayso meeshaas kore ee my account ay ku qoran tahay ee aan calaamada idin saarayo ayaad ku dhufanaysaa. My account meeshaas ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaa kuusoo bixi doono optiono badana kuusoo bixi doono. Optionka aan ka rabno waxaa waaye marka personal profilekaas waay. Personal profilekaas ayaad ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufatid, waxaa kuusoo bixayso meeshaas sare ee fill in personal data ay ku qoran tahay. Fill in personal dataas ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Fill in personal dataas markaa ku dhufatid, waa kana marka optionkan. Optionkan waxaa waaye looma baahno waxyaabo maalayacni ah inaad ku bubuuxisid. Waxaa loo baahan yahay dhalasho iyo sugnaan mise basaboor. Labadaas haddii aadan haysanin, ha iskaga khasaarinin waxyaabo kaleeto. Marka hadhowto waxay kaa caawinaysaa 1xBet oo kaleeto hadii kugu dhegto dhalashadaadii, waxyaabahaas lee diraysaa wixii aad ku samaysay. Marka documentigan waa documenti verified lagugu saarayo oo adigana kaa caawini karto. Marka inaad ka faa'iidaysataan ayaan idin rajeynayaa, dhalinyaro. Insha Allah mar walbo wixii oo 1xBetka cusub waan ila wadaagayaa, inaad ka faa'iidaystaan ayaan idin rajeynaya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah guuleysta idin leeyahay. Haddii barnaamijkan uu ku caawiyey, waxaan kaa codsanayaa inaad ciwaan cusub samaysatid oo ciwaankaadii hore ee lustiga kugu wareeriyey aad kasoo guurtid misena waxyaabo kaleeto. Mahadsantihiin. Waana ku anfacaysaa dhalasho iyo sugnaan. Haddii aadan haysanin baasaboor, aadan haysanin, dhibaatay leedahay. Marka dhalasho iyo sugnaan haddaa haysatid, meeshaan ku buuxi.